Weli geesi ciilani cidlo ma kaa helay? Dhacdadana jeclaan la wadaagaa waxay ku arooraysaa qofku markuu dadkiisa wax la doonayo, laakiin uu arko siduu wax u qaban lahaa inay wax ka kala dhiman yihiin. Waa xilligii diiwaangelinta, waagii aan ka sheekeeyey dhacdadii naga qabsatay banka Bancadde iyo gabadhii tilmaanta toolmooneyd. Marka aanu sii soconnay eenu Ceel Afweyn tagnay ayaa waxaan u soconnay meel la yidhahdo Gudmahaadle. Waa meel dadku ay garanayaan deegaanada ka soo jeeda. Marka lagu socdo, marka Ceel Afweyn laga tago ee Huluul la tago baa waxaan jecel haddaanan imika qaldanayn dhinaca waqooyi in loo sii baxayo. Marka waa meel u dhow buuraha, meelaha beeyada laga soo guro. Meeshaasaan u soconnay aniga iyo howlwadeennadii la socday xilligaa diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinkii Somaliland. Meeshii markaanu tagnay, marka meesha waxaan loo sii sheegay inay tahay meel magaalo ah, tuulo inay tahay tuulo, marka cunto laga helayo, biyo laga helayo, cabid. Dee caagadii yaroo biyoon sito muwasaxo ah, ilaa haddaan ogahay mogti waxaan sii qaadan lahaa wax allaala iyo wixii markii aan arkayey. Meeshii baanu tagnay, kolba waxaan meel ka sii baxnaba. Markii aanu gaadhnay, indhahaygu saa u qabteen, waa dergedo, waa guryo ka samaysan qoryo. Meesha waxaa ag mara webi yaroo biyaah. Waan yar farxay, waa meesha webibeeleedu, waa biyeeleedo, waa caynkan. Dee waxaanu nahay niman moogtahay soo maray wadda moogtahay dee rafa, markaa boorkii iyo xun baan is yidhi saabuun intaad qaato madaxa boorkii ka maydh. Biyihii markaan dul tegey een soo madaxiisaa u mariyey een saabuuntiina mariyey, ay saabuuniba iga soo degi weydayba. Shoo biyahaba maamaan dhadhamina. Subxaanaka yaa cadiim, waa intay yihiin biyo adag ayaa saabuntu way go'aysaaba. Markaan arkay saabuntiina madaxayga xaydh ku noqotay, ayaa biyihii yareeyaan sitee muwasaxada haaban madaxa ku shubtay. Biyo yare macaanaan ugu talagelayaan cabbi, madaxaan isaga maydha. Alaabtii baanu iska dhigannay meel yar, guryihii meesha mid ka mid aanu ku xaraysannay. Ninkii markaa meesha ka ahaa madaxda waanu is waraysannay. Wuxuu yidhi meesha markaa arkay inaanay meeshii dee moogta dee inay tahay meesha cidlada ah. Ninkii waanu is waraysanay, war haye usuuri de meesha waa meeshan, waa sidaan dadka la diiwaangelin, hadhow buuraha ka soo degayaan dadku, waxay dad baa imanaya, waa sida ma sidaas ahaa. Waxaan ku yidhi waanu degnay, waanu shaqaynaa baan ku dadka meesha shaqaanu nimi, waanu diiwaangelinaa dadka, laakiin hawle waxay ka taallaa maxaa la cuni doonaa. Habeenkii ayaa ninkii odayga u isxilqaamay, neef buu noo qalay. Neefkii buu biyihii qadhaadha ku kariyey. Dee biyo qadhaadha neefkii wuu adigu hilibkii adag baa naloo dhiibay, qof kastaaba si uu cunayba wuu cunay. Yaa biyihii deedna iyo de wixii yaraan heli karana waa lagu cabbay. Subxiina sidoo kale wixii yaraan la heli karaya waa la cunay. Subxii dende diiwaangelintii baanu bilownay, hawshii baanu wadnay. Maalintii dadkii intii noo timi waanu diiwaangelinay. Saan ku waxbaa idiin haray, maase weli way soo degayaan. Mase maalintii labaad markaa gelinkeedii dambe dadka way qayliyeen, tiimkii la socday, meesha lama joogi karo. Anna waxun baan kula meesha shaqaa loo yimi, anaa tiimka watay. Waxaan ku yidhi meesha shaqaa loo yimi, shaqa qaran, dadku xeeqan la duwan. Markaasaa dadku waxay leeyihiin meesha hanugu meesha dee waa yacni dadku waxay cunaan iyo waxay cabbaan meeshii ma yaallaan. Galabta dambe dood culus baan dhex martay ninkii. Waxaan ku laba mid soo gal, annaga dadka intiianu heli karayna waanu diiwaangelin, shaqadii waanu qabsannay, waanu guuraynaa, waanu tegaynaa. May dee 7 maalmood baa hedeen waanu shaqaynaa annagu. War waxaa kalka meesha 7 maalmood dadku ma joogi karaan, meesha waa halis baan ku yidhi. Meesha maxay dadku cunayaan, maxay cabbayaan? May markii dambe wuxuu yidhi marka qorigiisu taa kama qasna, annagana laba askari baa nala socda, qorigiisu halkan la marmaraya, kolba dhinacaas uu dhaqaaqaya, niman baa sanii galay. Marka niman Huluul baa wuxuu magaaladii aanu tuuladii kale aanu soo marnay Huluul oo iyadu camiran ayaa canaananaya halkaasaa, waxiina lagu talagalay dhexdaa loo galay, waxayga lama keenin. Qorshuhu meel uu ka qaldamayba. Meesha waxay ahayd ninkani inuu sii diyaarsado oo cuntada iyo dadku waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan in la sii geeyaabay ahayd. Annagu 7da maalmood baanu joogi lahay, laakiin wax la cunayo wax la cabbaan weyne.
Waanu tashannay. Tala waxay noqotay, ninkii wuxuu yidhi gaadhiisiiya, laba baabuur baan wadanaa. Saan ku yidhi haye, Huluul baan tegayaa buu yidhi, waxaygii baan soo dhacsanaya. Garayt baan ku yidhi. Askartii mid ka mid ah raacay iyo darawalkii, Huluul bay tegeen. Marka askarigii nala socday baa meeshii markuu tegay wadii odayaashiisaa ugu xaqriya waar meesha aan taga caynka waron. Markaasaa horta cunto iyo cabitaan lala gaadhay. Markaasaa ninkii indhaa lagaga dhacay, waar miyaa caynka dadka maxaa saaso orde. Waxaa naloo soo qaado xoogaa debdemisa, cunto iyo cabitaan baa naloo keenay. Waxaa amar lagu siiyey dadku hadhow ha soo guuraa. Sidii aanu ku lahayn baa naga ayuunbaa isagana lagu soo yiri dadku halkaa ma joogi karaan, meeshu waa meel. Waanu isla guddoonsanay dadka wixii markaa haddii wax kala yimaadeen baanu cid kala diiwaangelino, wixii markaanu heli karin haddii cid timi baanu raacinay. Galabtii baanu guurnay. Maalmaha intii noo dhidhnaa waxaan ku dhammaysannay Huluul. Aad iyo aad baan u salaamayaa Huluul iyo odayaashii. Xildhibaan Ruush baan ka xasuustaa, waxaa kaloon ka xasuustaa Axmed Diiriye, magaalada Ceelafweyn naga soo raacay, odayaashii deegaanka ahaa. Tiimkiina aad baan u salaamayaa, 186 ee xilligaa aanu wada shaqaynaynay hawsha diiwaangelinta. Runtii waxay noo ahayd waayo aragnimo iyo adkaysi. Waxay kale noo ahayd inaanu wax bixinno, sacrifice wax loo yaqaano, inaanu hurno wax. Gaajadii waanu u adkaysan, laakiin ninkii odayga ahaa markaa sheekada waxaa la yidhahdaa geesi ciilani cidla ma kaa helay. Marka sheekada waxaan ku soo gebagabaynayaa, qofku markuu dadkiisa wax la rabay aanu gacanta wax ku hayn, aad bay culays badantay. Ninkaa xil baa saarna, xilkiisu gudanayay, dadkiisu wax la doonayey, anna waa sidaan la rabay. Waxaan ku yidhi tiimka mar walba waxaan ku celinay. Markaa waxaa halhays baryaha ay noqotay, Allaha u naxariistay, heesuu qaadi jiray Shoolli, heestii ahayd "Wayahay ku daaye waddadaad maraysaa". Ma garanaya waxaan ku keenay, waan ku celcelin jiray. Waa Cabdishakuur Maxamed Muuse ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.